Kulanti wanaagsan, halkani waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: qaar ka mida beelaha Galmudug oo ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya inay beddeshay odayaashii saxda ahaa ee xildhibaanada u soo xuli jiray, baaqna u diray madaxweyne Farmaajo. Odayaasha dhaqanka Buulo Barade oo dil ugu hanjabay wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle, maxaa soo kordhay? Halkan ayaad ka daawan doontaan. Xisbiga Himilo Qaran oo ka mid ahaanshihii xisbiga ka saaray xogayaha xisbigaasi, sababtu maxay tahay? Macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Qaramada Midoobay oo bilowday dadaalle ay ku dhexdhexaadinayso madaxdii hore ee dalka iyo madaxweyne Farmaajo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waan ku soo dhoweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir, subscribe dhowr rukuma, kadibna fura gambaleelka. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Aynu ku bilowno warka Cadaado Media Group. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Galmudug ayaa waxay ka cabanayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay bedeshay odayaashii u qaabilsanaa soo xilista xildhibaanada ku matala baarlamaanka maamulka Galmudug. Odayaal iyo waxgarada beelahaasi qaarkooda ka tirsan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in wasaaradda arrimaha gudaha ay si bareer ah u bedeshay ugaasiyadii hore iyo odayaashii saxda ahaa oo ku jiray liiska 135-ta. Waxgaradka beelaha waxa ay sheegeen in arrintan shakhsiyaad gooni ay ku lug leeyihiin, islamarkaasina dowladda ay ka wado Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb, qaaba la mida qorshihii ka dhacay magaalada Baydhabo. Cabsi ayayna ka muujiyeen in isku dhacyo halkaasi ay ka dhashaan.
Waxaan beesha caalamka u sheegaynaa oon dowladda federaalka ee madaxda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka u sheegaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo guddiga doorashadu inay wadaan dhibkii Kismaayo laga sheegahayay oo ahaa in la bedelo odayaasha dhaqanka oo la keeno kuwa gacan ku samaysa oo lagu eedeynayay Axmed Madoobe. Wasiirka arrimaha gudaha wada, ugaaska Ugaas Cabdiraxmaan oo ah ugaaskii beesha ah, 135-tii guddoomiyahoodii ah, saxiixihii Galmudug ah, ugaaskii kaab kaab ahaa, inay ku bedelahayaan nin aan ugaas ahayn ay hadda iyagu keeneen.
Aabihiisaa nabadoon ahaa, awowgiisaa nabadoon ahaa, awowgiisaa ugaas ahaa, geedtaas yay soo tixnaayeen. Saaka qof aana meel aan ugaasna aanan ku ogeyn, aanana haatan ka hor maqal oo wixii aana warbaba ka hayn yaa meesha naloo soo taago le ugaas wey.
Sidii ninkii horeba sheegay, annagu waxaan ugaas noo ah Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen. Aabbihiis iyo awowyaashiis baan ugaasyada hore ahaan jiray. Asagaa muxuu ahaayeyto soo xulay federaalka iyo Galmudugba doorashadoodii.
Qaybihii hore ee Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Odayaasha dhaqanka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa si adag waxay ugu hanjabeen wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cali Caadle, kaasi oo usoo magacaabay guddoomiye cusub degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Warqad ka soo baxday xafiiska wasiirka ayaa waxaa lagu soo magacaabay guddoomiyaha degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ninka lagu magacaabo Maxamed Sheekh Sharaawi Fiidow, waxayna odayaasha kasoo horjeesteen arrintaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu tegayo degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan si loo dhaqangeliyo guddoomiyaha uu soo magacaabay. Hase yeeshee waxay sheegeen odayaasha in haddii uu u yimaado ay tallaabo ka qaadi doonaan, islamarkaasina wax nabad ah haba yaraatee marna aysan uga fadhin maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne Waare, ku-xigeenkiisa iyo wasiirka arrimaha gudaha Caadle ayay tilmaameen marnaba in aysan u ogolaanaynin inay tagaan degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Taasi haddii ay dhacdana nabada darro iyo foolxumo ay kala kulmi doonaan odayaasha dhaqanka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan.
Cid ku baryaysa ma leh, ama shar ku imaad ama nabad ku imaad. Waxaana lagala kulmi doontaa weligaa walaxaad ka sheekayda, weligaa walaxaad ka sheekaydaa lagala kulmi doontaa haddii Alla ilmo. Hadal waa laga dhammaaday. Waxaa la yidhi waraaba daala dagaalkiisaa loo tagaa. Caadlow haddaad timaado waa imaana tiriya iyo dhaaftaaba, haddaad timaado waxaad lagala kulataad leedahay. Cid ku baryaysaa ma jirto, ha loo imaana kuma lihi. Wax nabada haba yaraatee kaa filamayn, haba yaraatee wax nabada oo kaa filanaya male. War waasaa haddii lagu yidhaah, waxaad tidhaa maalin walba waaraa dabada iiga jura. War haddaba waara kulama socdo, been baa loo abuurtiin.
Ilaahayna ka baqi mayseen. Haddaad Waara yimaad iyo haddaa adigu timaado iyo hadduu madaxweyne ku-xigeenka yimaadba, inuu nabad ku yimaado ha sugina. Nabad haddaa ku timaadin, nabaddaraa looga tegi doonteen. Waxa idiga sugayna ma leh haddii Alla idmo. Warka leynhay beenaymayne, rag haddaa taa biri socodka ha beenayni.
Cadaado Media Group ayaa naga daawanaysaan. Hay-adaha caalamiga ah ee la socodka saadaasha hawada ayaa waxay sheegeen in duufaano xoog leh ay kusoo wajahan yihiin Soomaaliya, kuwaasi oo ka imaanaya dhinaca badweynta Hindiya. Quburada ayaa waxay sheegeen in toddobaadkan iyo kana soo socda ay yihiin maalmaha ugu daran ee duufaanta iyo roobabka xooggale ay ku dhufanayaan dhulka xeebaha ah ee ku teedsan badweynta Hindiya. Sidoo kale waqooyiga Soomaaliya ilaa bariga Itoobiya ayaa la saadaalinaya in uu ka da-o roobab xoog leh oo ayna laftiisa dabaylo wata, sida quburada ay saadaaliyeen. Duufaanta ugu soo horeysa ayaa lagu magacaabaa Bawan, waxa ayna ka bilaabanaysaa, sida ay muujinayso warbixinta, dalka Madagaskar, kadibna waxa iyada oo roobab wadata ay ku wajahan tahay xeebaha koonfureed ee Soomaaliya ilaa iyo bariga Soomaaliya. Khamiista ilaa iyo Jimcaha soo socdaha ayaa sidoo kale waxaa la saadaalinayaa in roobab wata dabaylo xoog leh ayaa ka da-aan xeebaha waqooyi bari ee Soomaaliya ee Puntland, waxaana dadka loogu baaqayaa in ay ka feejignaadaan kana fogaadaan togaga biyaha soo daaya amaba togaga biyuhu ay maraan. Deegaanada Ceelhuur iyo Cashuura oo ka tirsan gobolka Mudug ayaa sidoo kale warbixintu muujinaysa in roobab ay ka da-ayaan ayna kusoo wajahan yihiin, kuwaasi oo sababi kara dhulgo, taasi oo looga digayo dadka halkaasi ku nool ee shacabka inay si aada kaga fogaadaan roobabkaasi la filayo in Ceelhuur iyo Cashuura ay sida weyn kaga da-aan. Dalalka Seychelles, Madagaskar, Sri Lanka iyo sidoo kale gobolka Kerala ee dalka Hindiya oo dhammaan ku teedsan badweynta Hindiya ayaa la filayaa in toddobaadkan duufaano saameyn ay ku yeeshaan, iyada oo dowladuhuna ay dadka ugu baaqeen in ay heegana galaan, islamarkaasina ay arrintaasi ka feejignaadaan roobabkaasi duufaanada iyo dabaylaha wata ee kusoo wajahan. Qaybihii dambe ee warkaynu isla soo gaarnay. Wakiilka Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya James Swan ayaa bilaabay dhexdhexaadinta iyo isku soo dhoweynta madaxdii hore ee dalka soo martay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Farmaajo, si xaaladda siyaasadeed ee dalka ay u noqoto mid degan, islamarkaasina looga fakaro qaabka doorasho ee ka dhici doonta Soomaaliya marka la gaaro sanada 2020, 2021, oo la filayo xilligaasi in doorasho dalka ay ka qabsoonto. James Swan kulamo ayuu la qaatay qaar ka mid ah axsaabta siyaasadeed hogaamiyaashooda. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna shalay kulan kula qaatay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kulanka James Swan iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn waxaa loogu lafaguray, sida lagu sheegay laguna daabacay xafiiska wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan, arrimo la xiriira doorashooyinka dalka ka dhacaya iyo sidii loo wajihi lahaa in doorasho xor iyo xalaal ah oo qof iyo cod ay ka dhacdo dalka marka la gaaro sanada 2020, 2021. James Swan waxa uu sheegay in la isla soo dhoweeyay arrintaasi, islamarkaasina la isla fahmay aynu u baahan tahay si taasi loo sameeyo in marka hore ay heshiis gaaraan madaxda mucaaradka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyadana dhankooda la doonaya in heshiis ay la gaarto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay James Swan muhiimadda koowaad Qaramada Midoobey inay saarayso si madaxdii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ula heshiin lahaayeen, islamarkaasina ula shaqayn lahaayeen dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama ay xurgub soo kala dhex gashay xayiraado dowladda federaalk Soomaaliya u adeegsatay madaxweynaha hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuudna ay noqdeen kuwo saameyn weyn yeeshay, qasabayn ah in loogu yeero Villa Soomaaliya si heshiis looga dalbado. Dhankooda waxa ugu baaqeen xaaladda ay dejiyaan axsaabta siyaasadeed ee kale ee dalka ayuu dhankooda sheegay in loo baahan yahay in dowladda ay la shaqeeyaan. Madaxda maamul goboleedyada ayaa sidoo kale warbixino dhowr ah oo ay soo saartay Qaramada Midoobey waxay ku sheegtay dowladda in waajib ay ku tahay in ay la heshiiso haddii la doonayo in doorasho cadaalad iyo xor iyo xalaal ah ay ka dhacdo Soomaaliya marka la gaaro xilliga doorashada. Dowladda federaalka Soomaaliya madaxda ugu sarreysa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa loogu baaqay inay madaxa u salaaxaan madaxda maamul goboleedyada, islamarkaasina heshiis laga gaaro siiba arrimaha Jubbaland Oo loogu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya in xal ay kala gasho Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhanka kale, Galmudug doorashada ka socota ayay ilgooni ah ku haysaa Qaramada Midoobey, iyadoona tilmaantay in taasi ay noqon doonto furaha israacamaba kala tag ee maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda ayay kaga digtay inay maquuniso doorashada Galmudug. Sidoo kale waxaa loogu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya in taxadar gooni ay ka muujiso doorashada lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, maadaama ay tahay midii lagu soo dooran lahaa hogaamiyihii maamul goboleedkaasi, loona baahan yahay in loo maro qaab ay isku raacsan yihiin shacbiga reer Galmudug. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warkii Cadaado Media Group. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.